15-kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa. Wasiir waad garanaysaa dowladdii muxuu ahaaye ninka loo jeeday Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayada Maraykanka ku eedeysay dhammaan inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka
Tan la yaabka leh ee halkan aad ku dhageysanaysaan waa wasiirka warfaafinta Puntland oo Somaliland si la yaab leh ugu eedeeyey in ay backup u tahay ama ay taageero la yaab leh u tahay kooxaha argixisada ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Warkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid soo taraya, islamarkaasina la rabo in Somaliland oo ka mid ah wadamada geeska ku yaalla kuwooda ugu nabadda badan lagu sumcadilo, islamarkaasina xubno kala duwan oo haatan u qaybsan dacaayadda raqiiska ay si toosa u qorsheynayeen inay Somaliland mariyaan burushkan xaarka leh ee u eg in ay Somaliland tahay gabaadka keliya ee argixisada geeska. Haddaba muuqaalka wasiirka iyo sidoo kale xogaha wasiirku haatan baahinayo oo kumanaan qof oo Soomaali ah oo haldoora ay dhegeysanayaan oo ka dhacay barta Twitter X-ka ayaa ku sheegay in Somaliland ay xafiil siyaasadeed la tahay kooxaha afka duuban ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaa si weyn loo wareejinayay warar kala duwan oo Somaliland la rabo in lagu mataanayo kooxaha kala duwan ee afka duuban ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya inay jaal siyaasadeed la tahay. Hase ahaatee warkaasi ayaan haatan ahayn mid suurtagal ah. Hadal noocan oo kale oo eeg waxaa hore u yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas oo Somaliland ku tilmaamay meel hoy u ah kooxaha gabaadka ka dhigta ee dadka argixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalama. Laakiinse haatan wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa mar labaad ku celiyey in Somaliland ay xidhiir toosaa la leedahay. Haddaba muuqaalka halkan ka daawo wasiirka oo dhammaystiran.
15-kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa. Wasiir waad garanaysaa dowladdii muxuu ahaaye ninka loo jeeday Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayada Maraykanka ku eedeysay dhammaan inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka mid yihiin. Waxaa ku jiray rag maxaakiimtii hogaamiyaalaha baa ku jiray oo wasiir ka noqday baa ku jiray aana ka bixin. Waxaa ku jiray rag wiilashooda ka dagaalamayeen buu ku jiray. Yani waxa weeye waad garanaysaan wiilkii ninka la yidhahdo muxuu ahaayey Faysal Cali Waraabe, Laascaanood duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, aakhirkiina waa kii Syria lagu dilay. Weligeed qof laguma dilin.
Reer dhan baad magacaabaysaa oo argagixiso ku sheegaysaa.
Reer dhan iyo waa ku qanacsan yihiin.
Faarax Cabdiqaadir, adigoo raalliga wax yar wasiirka.
Iidaade, iida hadalkayga iidaade. Reer dhan waxa weeye Dhulbahantoo dhan baa argagixisaa, isimadiisa argagixisaa waa maalin walba madaxweynaha iyo wasiiradiisu iyo taliyayaashiisu leeyihiin. Maxaa aniga ii diidaya? Reerka dhan hadday ku qanceen dhammaantood oo ay ku qanacsan yihiin oo lahaayeen ha gubato koonfur ha gubato, haddii ay muxuu ahaaye hogaamiyayaasha Al-Shabaab caruuruhu dumarkoodu degan yihiin oo Hargeysa ku dhalaan, haddii kii soo dhawacama Hargeysa lagu iyo beer lagu daaweynayo, haddii ay isaga dhoofinayaan ka dhoofinayaan meesha la Ceerigaabo intay ka dhoofiyaan buuraha Galgala saarayaan, markay soo dhaawacmaana beer iyo Burco ku daweynayaan. Haddaa u dambeeyey oo Aadan Sunni Hargeysay kasoo gaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen, ilaa ay Jidib geeyeen, waxayna u wadaan inuu hogaamiyaha Al-Shabaab bedelaya ninka hadda xanuunsanaya Hargeysa jiifa, Hargeysuu jiifaaye uu bedelo. Yacni Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumadda xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey weeye. Al-Shabaabka la sheegaya sidiisaba ay Soomaaliya ka jira. Haddii xukuumadda lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta Isaaq degan yahay lagu soo oodana, waxaan ku caddaynayaa in Al-Shabaab la waayi doono, waayo meesha ay ka dhoofaan, meesha resourceka u furo. Akoomada markii la baarayay Al-Shabaab wax loo maray, 82 akoon oo Hargeysa ka furan baa la helay, oo kuwa ugu badana lacagtu marta ah oo lacagta u kala transfer gareeya ah. Yani Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumaddaas horeyse iyo dambaysaba. Waa salaamantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Indhoweyd baniyow ilaa intaa waddanka joogay arrimo waaweyn oo xasaasi ahoo xataa aniga nafteeda halis ku ahaa oo nimanka Arsenaale inkaarta qabee haraagyada la xidhiidha iyo Somalilanteedii arrimo noocaasa baan aada u hadalhayey. Arrimahaasna inaan bilaash u hadalhaynine waxyaabo halistooda lahoo jira oo aniga dalkayga ka dhanahay ay jireen si walba waa idinku xaqiijiyey. Xalay dood baan galay, shalayt hore Kabtan Ayuub baan wada hadlaynay oo isu jawaabaynay, haddana video kale isoo duubay. Niyow caawa waxaan soo gebagabaynayaa mawduuca gebi ahaantiisaba, mar dambena ka hadli maayo. Haddii aan ku horeeyo qodobada kale waa u dambeynaya. Kabtan Ayuubo hadalladaydii kasoo dhex saaray hadallo. Horta Kabtan Ayuubo inaad intii waxaad weydiisay oo dhowaan kaaga wada jawaabay. Laba qodob baad laba jaanis ka dhex raadisay. Qodob waxa weeyaan qodobka lacala haddaynu Al-Shabaab labadeena wada soconaa tagno, waa lacala anigana way igu farxaysaa, adigana waa oo waa kamaradaha igu soo jeedinaysaa, warran bay odhanaysaa oo adigu dadka noo soo jeeda, noola hadal dadka, adigana inta afka kuu duwan bay ku odhanayaan isaga ilaaliyo gaadh u noqo.
Waxba hadalkayga ayuu inaadan hamiskood garaynin oo ha leexinini. Taan kuu sheegaya waxa weeyaan, Al-Shabaab haddii aynu caawa labadeena u wada tagnay, Ilahay midkeena uma geeye, inay og tahay annahankaygu inaanu hogaamiye ka hoosayn, adigana ay og tahay markaad waxba meesha ka qaban kari wada sidii adeerka Cabdiqaadir Muumin inta soo carartay inaad Boosaas qarxinayso. Marka hadalkayga ha leexinin, adeerkayo. Anigu waxaan kuu sheegay waxa weeyaan, waxaad ugu tiri maxaad hogaamiyaal uga noqotaan? Waan kuu sheegay, waxaan ku iri adeer, Al-Shabaab waynu ognahay oo inagoon ku faanay, inagoo waxay dhibaato ninkaas dhibaatayna ugu hayaan aan wanaag inoo haynin. Al-Shabaab hogaaminteeda af libaax baa lagala baxaa. Haddii markaa in adeerka Cabdiqaadir Muumin uu kala bixi waayo, kala bixi kari waayo, intuu soo cararay uu Calmiskaad maanta dadkaagii ku gumaadayo, magaaladaadii Boosaaso horumarkii ka hortaagan yahay oo meherada ku gubayo, dadka gibir iyo cashuur kaga qaadayo sidii Amxaarka, dee aniga in adeerkii halkaa waa ka jooga, wuxuu doono ka samaynaya. Ragna waa joogaan, hadda haska qabtaan. Kuwii hore la laayay Axmed Godaniyo wixii hore la laayayba kamaanaan hadal, muhimna noomaaha annaga. Marka horta hadalkayga ha leexinin, Ayuubo, hadalkayga ha leexinin. Doodu marna waa rag ishayo oo kala adkaanaya, marna waa in xaqaa'iq la taabto. Anugu Kabtan Ayuub inaanu kala adkaanaa wax macna ay samayn mayso, doodaan ku kala adkaanaa. Kabtan Ayuubna waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, labadeena laba noo hadal badan oo qaylo badan baynu rabash badan. Laakiin marka xaqiiqo laga hadlayo, xaqiiqadu waxa weeyaan halkaa ninka tagaa ama Majeertanaada ama Isaaqaada, midkeenna inaadar uma tirsana, midkeenna uma tirsana. Dadku la jooga ee ay wada dagaalamayaan ee deegaanka u dhashay ee magaalooyinkoodii uu la joogo, kuwaasayba isbahaystaanay, iswalaalaystaan oo ikhwa fillah iyo ikhwa filislaam iyo waxa arrimo noocaasa ka sheekeeyaan. Waxayaan odhanaya arrimo noocaasa ay ka sheekeeyaan. Marka waxba inaan eriyanan kala xigtaysanine, war nimanku waa nimanka argagixisada ahe, waxba yanaan isu calacalin oo marba TikTok isu soo fadhiisane, dhammaantiin aan iska wada celin. Oo sidaa idinkuba maanta aad Daacish isaga celinaysan, in adeerka Cabdiqaadir Muumin masiibadu kugu sameeyaad isaga celinayso, waa kugu hambalyeynaya. Kuwaasina sidaas lamid ahay isaga celiyaan. Marka in adeerkayow tan aad leedahay maamul iyo waxbaa kaa dambeeya ogyihiin, maya, inaad waa karti weeyaan. Kabtan Ayuuba waa karti. Markaan anigu xiniyo ku faanayana, macnaheedu maa Kabtan Ayuub baan ka xiniya badanahay. Macnaheedu waxa weeyaan taan kuu sheegay ah, war in adeerkii markuu halkaa tegey Axmed Godane, in adeerkii Ibrahim Afgaan buu dhafoorka uga toogtay soo meesha madax uga noqdo. Adna in adeerkaa uu soo cararayo, Calmiskaad buu argagixisa kaaga sameeyey, soo weliba Carab kuu keenay. Ilaa xataa hadduu Soomaali yar kale kula dagaalami lahaa, in Carabi ajaanib kuu keenay, kaalaya dadkayga laaya. Markaa Kabtan Ayuub, taa iyada taasaan kaa leeyahay. Tan kale aad leedahay wada shaqaynta labadayda adeere halkaa joogay ayaad tiri ma taabanaysa, ma taabanaynaad aad ku qirtay. Ayuuba walaalkayow, anigu dowlad gaar oo madax banaan halkaa taagan oo Somaliland la yidhahdaan. Dad adigu maamul goboleed baa isu taqaanaa, lakin anigu dowlad baan isu aqaanaa, banaan baan u baxay, halkaasaan taagan. Maadaamaan dowlad ahay oo banaanka aan taaganahay, anigu waxaan u soconayaa waa dantayda. Anigu waxaan u soconayaa waa dantayda. Balaayo iyo masiibo aanan gol faraarale iskaga hayo halkaa joogta, sabab aan ugu yeedhyeedho oo dabeetana inta marba u qabto shan inaan uga toogto, marba idhahdo toddoba Al-Shabaab aan xabsi ku ridayo halkan, oo marba aan u eriyado, meelaha u bacsado oo aan isugu soo jeediyaa ma jirto. Waaniga idinku lahaa alaabtan waxaa la yihahdaa ku nab. Haddii uu ka aamuso qofkaasina waa ku taallaa shaambadu. Haddii uu ka hadlana hadalladiisaasaa 150 waxa loo sameynaya, waxa odhanaya muxuu la qaylinaya, sida odhanaya. Haddii labadaa nin aad sheegaysa iminka sarkaalada adeerada ayaan tan qabto aan 10 10 sano ku xukumi lahaa, laba nin oo Al-Shabaab may noqdeen, laba nin oo Majeerteena bay noqon lahaayeen. Kabtan Ayuub, laba nin oo Majeerteena ayayna adeer noqon lahaayeen. Haddii aan toogtona waa kadaalik. Marka anigu Al-Shabaab oo ninkii la joogay ee dhulkeeda uu joogtay ee uu la dagaal ay la dagaalamaysay iyo inankiisa askariga ka dhigatay iyo inantiisa.